Wararka ugu waaweyn aan idin haynana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Kismaayo oo kacsan, Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, dowladda federaalka oo ciidamada ATMIS ee ku sugan Kismaayo kala hadashay inay xaqiijiyaan amniga garoonka. Macluumaadkaas ayaan faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Aanu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wararka waxay sheegayaan in la kordhiyey tirada askarta Jubbaland ee garoonka jooga. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa waxaa la dhigay ciidamadii ugu badnaa, waxaana la xaqiijinayaa in ciidamo dheeraada la dhigay waddooyinka qaar ka mid ah magaalada Kismaayo. Howlgal aan caadi ahayn ayaa xilligan ka soconaya magaalada Kismaayo, waxaana xaalad kacsanaana laga dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa maanta hakad ku jira shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay fartay ciidamada ATMIS inay la wareegaan amniga garoonka. Hase ahaatee ciidamada ATMIS arrintaas ay ka cududaarteen. Axmed Madoobe ayaa markan waxa uu muraayadaha uu ka dalacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Goor sii horreysay maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maamulku uu hakiyey wada shaqayntii uu kala dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay maamulka Jubbaland waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey inay baalmartay dastuurka dalka, ayna hagardaamisay la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay abuureyso firaaq dastuuriya. Tallaabadan ciidamada dheeraadka ee Jubbaland u geysay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo guud ahaan waddooyinka magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaya kadib markii saacado kadib markuu u soo baxay wararka sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya la hadashay ciidamada ATMIS, iyagoo u soo jeedisay inay la wareegaan maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland. Hase yeeshee ATMIS ayaa sheegtay inaysan awoodin tallaabadan maadaama mas-uuliyadda garoonka ay haatan ku jirto gacanta maamulka Jubbaland. Qorshahan ayaa yimid kadib markii warar soo baxay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tala jiro inuu booqdo ama uu tago magaalada Kismaayo. Xogta ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha oo asal ahaan ka soo jeeda Jubbaland uu damacsan yahay inuu ka hor yimaado qorshaha Jubbaland doorashadu ku qabsanayso, taasi oo horseedi karta qalalaase ciidan iyo mid siyaasadeed. Waxaana xusid mudan in markii ugu dambeysay ay Jubbaland doorasho ka dhacdo, taasoo dib loogu doortay madaxweynaha xilligan talada haya Axmed Madoobe, ay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo madax ka ahaa ay isku dayday inay ciidamada Itoobiyaan ay geyso garoonka Kismaayo, taasoo ay ka hortageen ciidamada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in maamulka Kismaayo ay haatan shir degdeg ah ku jiraan, iyadoo la filaya in qoraal rasmi ay ka soo saaraan arrimaha soo kordhay. Si kasta ahaatee go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa la micno ah inay xiriirka ay u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa suuragal ah inay ka hortegi doonto safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Kismaayo. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa qasan, waxaana suuragal ah in magaalada Kismaayo shaqaaqe ay ku dhex marto xubnaha mucaaradka ee xilligan ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dagaal toos ah ay la gadasho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland xilliganba ay gebi ahaanba ay xireen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale waddooyinka soo gala magaalada Kismaayo, taasi oo la dhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xililka ka qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland, waxa uuna ku bedelay xubno isaga ka agdhow islamarkaana ka amar qaata. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale goordhow ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga, waxaana qorshuhu uu yahay in maalmaha soo aadan si rasmi ay u bilaabato doorashada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe markan dagaal toos ah ayuu la gelayaa dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qorshuhu uu yahay in dowladdana ay dagaal toos ah ay qaado.